Adag, sax waaye. Waa inuu ahaadaa mid dheer, sax waaye. Waa inuusan ahaanin mid jilcan oo jirkaaga ka muuqdo, macnaha khafiif ah. Waa inuusan ahaanin mid carfaayo. Waa inuusan ahaanin macnaha xijaab fiyofiyoore iyo waxyaalo macnaha qurqurux badan oo ragga soo jiidana inuusan ahaanin. Intaas weeyaan. Hadda sidaa wada ognahay, badanaa xijaabada hadda gabdhahan xijaaban waa laga helaya xijaabo oo markaas fiyoor waxyaalo wax xijaabka kaas maahan inaa fiyoor leeyahay, inuu wax qurxan, inuu carfaayo, waxaas looma ogolo xijaabka. Xijaabka saxda waa inuu dunya adeeg yahay, uuna dheer yahay, lugahaaga dhaafsiisan yahay. Maasha Allah. Allah gabdhahan saan wada ognahay horta waa gabdho aad u qaali badan. Waa waxa adduunka waxay ka mid yihiin, waxa adduunka loogu jecel yahay ka mid yihiin. Saas ay tahay, Allah subxaana wa tacaala wuu asturay, sida dheemanka kale ayuu u asturay. Waa inaad adiga iska dhigin marka badeeca raqiis oo meelaha tagtaagin iska dhigin waayo, sababtoo Allah subxaana wa tacaala ayaa ku sharfay. Allah subxaana wa tacaala qaali ayuu kaa dhigay, qiimo ayuu ku yeelay. Waxaa laga fahmaya waajibaadka uu ku saaray adiga, sababtoo ah Allah subxaana wa tacaala aayad dhan ayuu kuu soo dejiyey, Suurata Axzaab. Aayad Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay:
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
Maasha Allah, Allahu akbar. Allah subxaana wa tacaala aayadaas ayuu xijaabka usoo dejiyey. Waxa uu leeyahay: yaa ayuha nabiya, nabigeeno, qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'ika, gabdhaha adiga aad dhashay iyo sidoo kale xaasaskaaga iyo sidoo kale gabdhaha mu'minaadka ee wiilasha mu'minaadka qaba waxaad kula dardaarantaa, aad ku amartaa. Amarka ma ahan inaan anaga isqaabino, dhar khafiif aan xirano, sidoo kale aroosyada aan aadno, sidoo kale ii sheeg meelaha kalaabyada aan banaanbax sameyno, aan qaylino. Saas maan amarka. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nagu amray xijaabka, yudniina calayhina min jalaabiibihina. Maasha Allah. Marka anigu waxaan dhihi lahaa gabdhaha muslimaadka is astuur. Allah subxaana wa tacaala ayaa idin asturay, idinkana waa inaad asturtaan, xijaabka aad xirataan, sababtoo ah gabdha muslimaad ayaan ahan. Ma ahan inaan iska dhigno dhaqanka gabdhaha gaalada oo kale, sida u dhaqmayaan fashion model. Aniga fashion model waxaas maa noo soo dejiyey? Gabdha muslimaadaan ahan. Gabdhaha kale dhaqmadaas ku dhaqmaayo, anaga diinta xijaabkeena wax wata maad aragtay sida ayaga u dhaqma, anaga saa u dhaqmeen may u dhaqmaan? Waa may. Laakiin anaga ayaga ku dayo, saas looma baahno. Waa inaad ku dayataa gabdhaha Rasuulka sal alayhi wasalam iyo asxaabtii, waa inaad ku dayataa, sababtoo ah gabdhaha waxay ka mid waxa aad u qaalisan ee loo jecel yahay. Laakiin haddii aad adiga maanta aad baxdid, aad magaalada aadid oo dhar kugu dhegdhegan aa xirta, waddada aad maraysid, yaa nimanka way ku foodeynayaan. Taas been miya? Way ku foodeynayaan, waxay rabaan inay kaa sheegayaan. Markaas yaa gardaran? Haddaa dhar kugu dhegdhegan aad xiratid, yaa gardaran, adiga iyo ragga? Adigaa gardaran, sababtoo maanta haddaa xijaaban tahay, aniga aan xijaabanay, wadadan aan marayo maanta dhan kan ugu saqajanta ag marayo, wallaahi inuusan ilaali haddaa xijaaban asturnaay. Laakiin haddii aan dhar igu dhegdhegan aan wato, aan qaawanayo, markaas damacaa galayo. Wiilasheen yaan u horseedin anaga dembi, dembi yaan u horseedin wiilasheen. Anaga ayaa ii sheeg aan ka ilaalin karno xumaanta, anaga ka ilaalin karno ii sheeg ee naarta, sababtoo ah haddii aniga isqaqaabin, hortooda aan ku ciyaar, hortooda aan ku inikino, markaas qaladka ayaa iniga iskale. Dumaraad tihiin, Ilaah subxaana wa tacaala ayaa idin sharfay oo qaali idinka dhigay. Laakiin haddaa iska dhigtiin badeeca raqiis, ka waran? Badeeca raqiis iska dhigtiin, ka waran? Qashin maxaa iskaga dhigaysa? Allah subxaana wa tacaala nin qalqay ayaa isha gabdhaad u qaali, u qaali, u qaali ayaa tihiin, maasha Allah. Sababta waxaa laga dareemaa waajibaad badan oo Allah subxaana wa tacaala dushaan naga saaray. Aada u qaalitiin, ha isqiimo tirina, xijaabka xirta. Haddii aad maanta xijaabka aad xiratid, aad magaalada martid, aad xijaabka adoo asturan aad imaatid, shaydaan iyo shar iyo wax walbo waad ka xijaabnaanaysaa. Laakiin adigoo qaaban haddaad baxdid, aad meelaha kusoo ciyaartid, aad soo niiniikisid, maxaa soo faa'iiday? Dad waxaa jiraan, gabdho waxaa jiraan oo xijaab intay xirtaan wadaday maraayaan, wadaday ku maraayaan bis, wadada bis ay ku marayaan, xijaabka ay ka baqooyaan, ninka sheeqa gar kale ay ka baqooyaan, laakiin Allah ma ka baqaayaan. Masaajidka ag maraya xijaab ah, masaajidka ag maraya kan xijaab iyo siidaa insharar ii dhibkan.
Laakiin Allah ma laga baqay miya? Allah subxaana watacaala aayadan kugu soo dejiye, ma ka baqaysid oo ku asturo sida dheemanka kaa dhigay? Maxaa adiga qashin iskaaga dhigay? Mar walba inaad asturto.
Ka waran markii adiga wax soo post garayso, dhaliilaha iyo maaragtay iyo inta ku taageerayso, keebaa badan?
Wallahi maasha Allah, waxa dadkan horta shantaada farood waaye. Qaar way ku taageeraan, qaarna wax yar waan iska dhahayaan. Anigu waan arkay qaar i taageera, qaarna wax yar waan iska dhahayaan oo dhahayaan diinta ku qaraawanaysaa iyo istusakaad waxyaalo adi oo jiran ay ku hadlayaan. Dadna way igu dhiirigeliyaan, laakiin intii igu dhiirigelinaa mar walba aniga aan soo qaataa, aan macnaa aan jeclaystaa, saas anigana dhiirigelin aan kusii helo. Dad badan oo saad ii dhiirigelinaa waan arkay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Samara, markii program la qabanayo oo dad laisku keenayo, hool la kareenayo, speakero la keenayo, waqti la gelinayo, waad dareemi kartaa waa qarash waay. Adiga yaa kaa caawiyo qarashaadkaas iyo programadaas oo dhan?
Maasha Allah, horta dhalinyar way jiraan, laakiin qarash haddii la dhaho, macnaha ani ahaantii waa iscaabiyo, ani keliga iscaabiyo, laakiin way jiraan dad oo garab isiinaya, dhalinyaro garab isiinaya way jiraan. Sababtoo ah hadda magaaladan oo kale Nairobi aan joogo saas moo kala kasaaye, dad saas iga caawinayo, meelaha lagu qabanayo, maanta kulankan oo kale aan qabanayo dad iga caawiyeen way jiraan. Walaalkii Xuseen, maasha Allah, Ilaahay xifdiyo. Laakiin haddii qarash la dhaho, wax gooni oo macnaha qarash gareey ma jirto. Aniga nafs ahaantii inaan is hormarsiyo, qofka markuu asaga is soo saaro oo asaga uu isheeg uu nafs ahaantii soo saaro, markaasaa garab la siin karaa, soo maan? Aniga is soo saaro mar walba.
Markaadi hore, hadda Nairobi aan joognaa, markaadi hore xaggee ka imaatay?
Maasha Allah, ani horta markayga hore waxaan ka imaaday Kismaayo meel dhahayo, laakiin kadib Kismaayo ku dhashtay. Kadib waxaan aan imaaday Muqdisho. 2 sana Kismaayo moogahay, Muqdisho aan joogay, cabaar joogay, kadib Nairobi ayaan soo aaday. Maasha Allah, Nairobi maanta hadda waan ku faraxsan. Waxaan arkay dhalinyar badan oo markaas mar walba ila soo hadlaya, aan ku aragna, aan kula kulanno, dad badan dhaa gabdhihii wiil isku jiro. Sidoo kale kulanka hadda uu maxadarada hadda uu qabanayo Abubakar, aan markaa banaanka aan usoo baxay, waxaan arkay gabdho badan oo igu soo yaaceen oo markaas oo i garteen oo i dhaheen Samaara matiido, maasha Allah. Marka anigana waxaan arkay, markaan arkay in gabdhaha sidaas ay ii taageerayaan, ay ii jecel yihiin, inaan anigana aan usii faa'iideeyo, aan ka faa'iideysto oo macnaha markaas aan u sheego waxyaalaha oo xijaabka haddii ay noqon lahaa, waxyaalo badan, shuruudo badan oo diinteena ku saabsan, gabdhahana u anfacaya insha Allah.
Kolley hadda intaan ani aqaano gabar dhallinyaraa tahay, gabar weliba da'deed aad u yaraa tahay. Programkan adi awadina program aad iyo aad ani ula dhacwa shakhsiyan. Dadka kale kolleyta ayagana sidoo kale markay wejigaaga arkaan iyo programka adi haysid aad bay maarata ula dhici doonaan. Marka gabdho kale oo sidaada oo kale ma jiraan oo carabaha iyo dad adiga ku daynaysa as leedahay, dadkaas gabdhahaas waxay u qabanayaan adna qaba aad leedahay?
Way jiraan, laakiin gabdho badan way jiraan oo carab hadday noqon lahaan, Soomaali xitaa way jiraan gabdho badan oo markaas oo yacni masaajida hadday noqon lahayn ka wacdina. Waa arkay gabdho badan oo maasha Allah, Ilaahay ha barkeeyo. Laakiin way jiraan gabdhana social media ayagana ka wacdina, gabdhaha wax sii gaarsiinaya way jiraan, maasha Allah. Anigana kuwaas ina insha Allah aan u istaagnaa rabnaa diinta, insha Allah, haduu Ilaahay yiraahdo, oo gabdhahan ku waanin insha Allah.
Markaad social mediaha unbaa wax ku gaarsiisaa mase dadka live haddaad ula kulantid oo waddada aad ku aragtid oo kale, gabar oo aan xijaabnayn oo kale, mase xijaabkeeda wax ka qaldan yihiin oo miyaad istaajisaa kuwaas, wax ma u sheegtaa mase waad iska dhaaftaa social media, taleefanka intaad furatid oo aad dadka meeshaas wax ugu sheegtaa?
Horta badanaa gabdhaha markaan arko waan la hadlaa oo waxaan dhahaa, haddii gabadhaas aan u sheego, waxaan dhahaa, abba adigana maadaama hadda anigana aan kuu sheegay, adigana sii gaarsiiyo oo gabdhaha kalena usii sheeg oo xijaabka si fiican ugu waani. Wayna jirtaa fiidiyoyaal aan duubo oo markaas xijaabka hadday noqon lahayd, waxyaalo badan oo dumarka hadday noqon, ragga hadday xitaa waxyaalo guur ku saabsan xitaa aan ka hadlo, fiidiyoyaal way jiraan oo live, laakiin live ahaan oo macnaa kulan maanta iigu horeysa aan qabanayo, laakiin insha Allah kuwan kuwa kasii badanaa rajeyna oo kala duwan insha Allah.
Waxaan ku yidhi weli su-aasheeda maad haleelin. Gabar waddada marayso iyo adigoo waddada haddaad iska hor imaataan, xijaabkeeda wax uu ka qaldan yahay mase si la rabay aysan ahayn, shuruudaha aysan ahayn, gabadhaasi ma weli program oo kale saas oo kale ma kugu dhacday oo ma istaajisay, ma dhahday baayo xijaabkaada sidaan isana wax ka qaldan yahay, ma dhahday?
Waan dhahay, laakiin adiga haddaa u sheegtid waxay ku dhahayaan maxaa kaa gala xijaabkayga, maxaa ii sheeg ku geliya afaarihiisa, soco een ii sheeg, ma looma baahna wacdi, looma baahna masaajidka aad oo kale, waxyaalahaasay ku dhahayaan. Ani waan u sheegaa, waan kasii tagaa un bas, ilaa waajibkay waxaa inaan wax u sheega aan kasii tago un bas, laakiin xoog kuma leeyahay. Laakiin waxaan dhahaa mar walba u duceeya Ilaahay ha soo hanuuniya, anigana sidoo kale Ilaahay mar walbana ha sii hanuuniya insha Allah.
Magaalada Nairobi aan wada joogno, waxaan ku idhi iskaabulada aad ay ugu badan tahay. Marka program noocaas oo kale guurka ah oo gabdhaha maaragtay wiilasha inay u fududeeyaan, wiilashana sidoo kale gabdhaha inaysan ku ciyaarin, barnaamij noocaas oo kale haddii aadan qabanin weli maanoo qabataa? Anna laftarkeyga kowa ahay.
Insha Allah waa qabanaya haddii la yiraahdo in barnaamijyada noocaas oo kale waa loo baahan yahay. Guurka waana wax fiican, sababtoo ah guurka ii sheeg waxyaalo badan ayuu kaa badbaadinaya. Hadday noqon lahayd sinadoo kale, waxyaalo badan ayuu kaa badbaadinaya. Guurka uu fiican yahay sida hadda wada ognahayne, inta guursatay, intaa guursanina badan. Marka insha Allah waan ka hadli doonaa haddii la yiraahdo gabdhahan si ayagana adhowta ay uga yareeyaan wiilasha lacagta qaaliga oo kale, qarashka oo kale uga yareeyaan. Insha Allah waxaa laga yaabaa waxay u guursanayaan wiilasha qarashka iyo sidoo kale aamin daro daraa jirto, kalsooni dari wax la dhahaa jirto. Haddii gabadhan ay xun tahay, tan kale inay xun tahay loo malayn, gabdhihii dhan marka isku mid wada inay wada noqdeen loo malaynaya. Laakiin qof walba Ilaah og, laakiin qof walba waxaan dhihi lahaa calafkiisa iska suga, Ilaahay wax khayr qaba hase insha Allah. Laakiin mar walba waxaa fiican inaad aad dadaashid qofkaa guursanaysid inuu yahay qof wanaagsan, aad u fiican tahay, gabar asturan oo maasha Allah inaad guursato way fiican tahay, wiil oo asan. Laakiin wiilasha hadda waxay ku dhahayaan, ma garanay, asagoo saqajaan siduu u dhaqmayo wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa gabar asturan aan rabaa, laakiin asagaba ma wanaagsan. Asaga markuu soo wanaagsanaado luu qof wanaagsan helayo, soo maaha? Inuu asaga marka hore iswanaajiyo, wado toosan uu ku dhaqmo, markaas kabacdi ayuu gabar wanaagsan helaya. Laakiin kabarna hadduu asaga xun yahay, gabadha marka iyada may rabtaa? Marka nin xun may rabtaa? Saasoo kale waa iyada nafsadeeda, soo maahan? Waxay rabtaa wiil wanaagsan ay rabtaa. Marka waxaan dhihi lahaa adigana iswanaaji, markaasaa ii sheega aad helaysaa gabar wanaagsan oo asturan.
Programkaas waa qaban doontaa oo guur ku saabsan.
Insha Allah, ha, insha Allah waa rajeynaya.
Hadafkaaga ilaa iyo intuu gaarsiisan yahay, ilaa iyo maxaa ku haminaysaa aad jeceshahay inaad mustaqbalka fog inaad gaarto?
Insha Allah waxyaalo badan aan rajeynaya haddii ii suurta gasho oo Ilaahay nafta iyo baaq igu sii dhigo. Waxaa inta keliya ma ahan, xitaa wadamo kalena oo sida Puntland oo kale, Hargeysa oo kale, Muqdisho inaan ku laabtay, ina programkaas programka ilaa inta ugu horeysa Nairobi ka bilaabmaday leef Muqdisho hadday noqon, Gaarisa hadday noqon lahayd, Puntland oo kale, Hargeysa, insha Allah waan rajeynaa programmo badan inaan u qabto ayagana insha Allah.
Ugu dambeys dad badanaa ku daawanaya, rag iyo dumar, dhalinyar, qof walbaa ku daawanayo oo channelkan asxaab badanaa ku xiran. Asxaabtaas maxaad ugu baaqi lahayd hal erey oo maaragtay ayaga ay kaa qaataan?
Waxaan dhihi lahaa maasha Allah, Ilaaha idin xifdiyo marka hore, waad salaamatiin. Kadib waxaan dhihi lahaa mar walba Allah laga cabsado insha Allah. Waa adiicullah, waa adiicu rasuul. Allah subxaana watacaala wuxuu dhihi anigana adeeca, rasuulkaygana adeeca. Mar walbana insha Allah aan asxaabta hore, gabdhaha hadday noqoleed gabdhaha rasuulkeena sal aan raacno, wiilashana sidoo kale asxaabtana aan raacno, diintana usoo jeesana dhila. Adduunyada wax yar waa laga tegaya insha Allah. Mar walbana Allah aan ku xiran, Allah aan raaligelino. Weligaa qof bilaadan aan raaligelin, Allah raaligelin kaaga baahan mar walbaan dhihi lahaa insha Allah. Aad u mahadsanyihin, adigana aad u mahadsantahay.
Dadkan waxaa laga yaabaa inaan isoo weydiiyaan hor ogtay dambe, Samaara xagan ka heli karnaa? Marka meel oo adi lagaala soo xiriiro oo maaragtay ma jirtaa?
Haa, way jirtaa. Waxaa leeyahay Facebook aa leeyahay, Samara Queen igu qoran. Instagramna waa leeyahay Samara Queen Official Menis Official, Samara Queen Menis Official.
Samara Queen Minus Official Instagramkeeda waaye. Wixii talo iyo tusaale aad u haysa mise program adi aad ka rabtid, waad la soo xiriiri kartaan gabadhan walaasheen ah. Jazaak Allahu khayr, aad iyo aad u mahadsantahay waqti aad laftarkaaga aana siisay, adigoo maaragtay hoolka gabdho badan ay kugu sugayaan. Marka insha Allah aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii maanta, waraysigii aan la yeelanay walaasheen Samara. Sidaas iyo nabadgelyo.